Waxaan rabaa sidii caadadu ahayd inaan idinla wadaago sanad walba warbixin dembiyeedka Puntland ka dhacay 12kii bilood oo ina soo dhaafay, wixii kiisas ciqaabeed ahaa oo dalka ka dhacay ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo haddii aan la idmo. Sagaalka gobol oo Puntland wixii kiis ka dhacay haddii aan la idmo, gobol gobol baan u dul istaagayaa haddii aan la idmo. Waayahay, dembiyada dhacay, dil baa ugu horeeya. Gobolka Nugaal waxaa ka dhacay sagaal dil, Bari waxaa ka dhacay 55, Karkaar waxaa ka dhacay lix, Cayn waxaa ka dhacay 19, Mudug waxaa ka dhacay 59, Sanaag waxaa ka dhacay hal, Haylaan waxaa ka dhacay afar, Sool waxaa ka dhacay sagaal. Total sanadkiina soo dhaafay wax maxkamadaha Puntland la horgeeyey 162 case oo dil ku saabsan, averagekooduna waxaa weeye 20.3. Kufsi, Nugaal waxaa ka dhacay 30 kiis, Bari waxaa ka dhacay 18 kiis, Karkaar waxaa ka dhacay toddoba kiis, Cayn waxaa ka dhacay lix kiis, Mudug waxaa ka dhacay 13 kiis, Sanaag waxaa ka dhacay lix kiis, Haylaan waxaa ka dhacay hal kiis, Sool waxaa ka dhacay sagaal kiis. Totalka waxaa weeye 90 case oo kufsiya inay ka dhaceen Puntland sanadkii ina soo dhaafay 2019. Kiisas kale way badan yihiin. Waxaa dhacay tuugo, waxaa dhacay daroogo, dagaal safayna, laba guur, khiyaamo, dhac, tahriib, tahriibtu ma jir, tahriib, isku day dil, dhaqan xumo, dhaawac, dhulal la isku hayso, lahaansho hanti gaar ahaaneed iyo mid qaran, burcadbadeed kuma jirto sanadka. Waa wada sanadka 2019 wax burcadbadeed oo dalka ka dhacay ma jirto. Tacadi dumar loo geystay, khasaare hantiyeed, nabadgelyo xumo, Shabaab, tacadi caruur, hanjabaado. Totalada dhacay markii la isku geeyo kiisaska ka dhacay Puntland sanadka 2019ka waxa weeye 4379. Kiisaska ciqaabta ah oo xafiiska xeer ilaalintu ay horgeysay maxkamadaha dhammaantood oo go'aan ka soo baxay waa 4379. Waxaa jira shilal ayaguna ka dhacay Puntland oo iyaguna ka mid ah kiisaska ciqaabta ah. Bari waxaa ka dhacay 432 kiis shil, Nugaal waxaa ka dhacay 349, Haylaan waxaa ka dhacay 86, Sanaag waxaa ka dhacay 188, Cayn waxaa ka dhacay 145, Sool waxaa ka dhacay 147, Gardafuu waxaa ka dhacay 55, Mudug waxaa ka dhacay 233, Karkaar waxaa ka dhacay 198. Waxay u kala baxaan shilalkaasu shilal dhimasho keenay, kuwa dhaawac culus keenay, kuwa fudud, kuwa gaadiid dumay iyo guryo, maxaan ku idhaha, dameero, mooto, ari, geelo, baalayaal, baaskiil. Waxaas waxa weeya wixii khasaare soo gaaray oo iyaguna maxaan ku yirahdaa meesha ku baaba'ay. Haddii aan averagekuna waxa weeye 1833 shil oo ka dhacay Puntland sanadkii 2019. Markii la isku dardaro averageka 2011kii, annagu xogtaan ururinay, intii ka horreysay maanaan ururin, laakiin 2011 ilaa 2019 kaysaska ka dhacay oo maxkamadaha la horgeeyey oo go'aan laga gaaray oo ciqaabta ah, totalkooda waxa weeye 35,685, 35,685. Taas waxay muujinaysaa shaqada baaxadda leh ee garsoorka Puntland iyo xafiiska xeer ilaalintu ay qabteen sanadaha ina soo dhaafay. 2011 waan sii kala qaadqaadi karaa. Kiisaska ciqaabtaa dhacay 2011 waa 522, 2012 waa 1959, 2013 waa 2525, 2014-kii waxaa dhacay 2390. 2015-kii waxaa dhacay 5680. 2016 waxaa dhacay 4726. 2017-kii waxaa dhacay 4455. 2018-kiina waxaa dhacay 4549. 2019-kii hadda aan ku jirana waxaa dhacay 4379. Isku darkooda guud ahaan waxaa weeye 35,685. Intaas waxaa weeye waa warbixinta ku saabsan kiisaskii dhacay oo ciqaabta ahaa oo Puntland ka dhacay 2011-kii iyo 2019-kii, oo isugu jira kiisas ciqaab oo dhacay iyo shilal intii shil ka dhacay Puntland. Haddii aan laydin, waxaan rabay wax yar oo laxdo yar inaan ku daro oo ku saabsan aan ka maqlay ayaanta tan. Anigu xafiiska waa ka maqnaa, fasax baan ku jiray, ku-xigeenkayga Maxamed Xareed ayaa xafiiska joogay. Waxaa jira qadiyad ku saabsan kiiskii Caaisha oo sida aan la soconno lagu galay maxkamadaha gobolka Nugaal qeybihiisa kala duwan, maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare ay galeen. Saddex nin oo ku eedeysnaana ay ku eedeeyeen kiiska lagu eed xafiiska xeeraalinta uu ku eedeeyey dil uu ku eedeeyey. Ayaguna go'aankoodii markay ka tashadeen maxkamadu ay ka tashadeen in lagu xukumay saddexdaa nin dil. Haddaba xafiiska xeer ilaalintu wuxuu u gudbiyey maxkamadda sare, wuxuu u gudbiyey 10-kii bishii 11aad, 10-kii bishii 11aad 2019 ayuu wuxuu u gudbiyey qoraal kaga dalbanayo in la fuliyo kiiska dilka. Dadku waxay u qabaan kiiska madaxweynuhu inuu fuliyo. Kiiska madaxweynuhu shuqul kuma leh, maxkamadda sare ayaa go'aan ka gaarta kiiska, xilliga qofka dil sugaha dilka lagu fulinayo iyo xilliga, meesha iyo madasha iyo goobta iyo saacadda. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan maxkamadda ka sugaynay sare, waxaan ka sugaynay inay go'aan ka qaadato, laakiin duruufo badan oo jira awgood ma suuragelin Ilaahay amarkii inay kiiska maxkamaddu ay ka gaarto. Inkastoo aan maqlay guddoomiye xalay inuu ka hadlay oo yidhi kiiska waxbaa naga dhiman, maxaan ku yidhaahdaa, qoraallo dhaxal koob ah ayaa naga dhiman oo ka dhiman, maxaan ku yidhahdaa, codsiga xafiiska xeeraalinta. Laakiin dokumentigaas insha Allah waan wareejinay maanta oo taariikhdu tahay 11 bisha, maxaan ku yidhahdaa, koowaad 2019-ka. Waxaan ku wareejinay maxkamadda sare. Waxayna ahayd sharciyan kiiska meesha uu ku dhammaado inuu sameeyo isagu dokumentiga inuu diyaariyo oo dadka hadday codsadaan halka inuu faylka maxkamadda inuu dokumentiga laga helo ayay ahayd, laakiin ma dhicin. Annaga waxaan islahayn dokumentigaasi wuxuu yaalaa maxkamadda sare. Annaga waxaa nala ka sugayay keliya codsi baa nala ka sugayay. Taas weeye. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan laxda yar iyadana ka yidhaahdo qoraalka aan qoray oo maxkamadda aan u qoray. Waxaa lasoo dhigay barta internetka lasoo dhigay. Qoraalkaasu wuxuu yaalay, sida aan ka warhayo, xafiiskayga oo ah xafiiska warqaddu ka baxday, xafiiska maxkamadda sare iyo xafiiska wasiirka cadaaladda. Dukumentiganu waa dukumenti dowladeed oo ka hadlaya qof in nafta laga gooyo. Ma aha dukumenti qof gaara iyo cid gaara la siin karo oo lagu aamini karo. Waxaa nasiib darro ah ee dukumentigaasi inuu dad, maxaan ku yirahdaa, wax magarata inuu gacanta u galay, meel ay ka baxdayba saddexdaa xafiis bay mid ka baxday. Ilaah idankii waxaan rajaynaynaa shaqada waxaan soo galnay maanta, xalay baana laysoo taagereeyey warqadaas xafiiskay ka baxday. Marka xafiiska dukumentiga aan anagu warqadda aan arkay face ku arkay waa warqad jirta weeye, waa warqaddii aan u qoray maxkamadda sare iyo aan u qoray iyo xafiiska iyo wasiirka cadaaladda aan ogeysiin siiyey. Dukumentiga marka aan qoray iyo faylka aan warqadda ka qoray aniga keliya hayay, cid kale ma hayn. Labada xafiis oo kalena waa olaaya. Marka insha Allahu waxaan samayn doonaa inaan baaris ku samayno cidda ay ka baxday warqaddaas. Waa warqad sir ah oo aan la rabin inay ogaadaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda, cid aan ahayn. Haddana waxaanu aragnaa in ay warqaddaas ay gacmo kale, maxaan ku yidhahdaa, ay gashay. Halkaasna waxaan ku yidhahdaa nalo ka sheegay warqaddaas inay sidaa ku baxday. Marka waxaan ku samayn doonaa warqaddaas baaris rasmiya ku samayn doonaa. Cidda ay ku caddaato in ay warqaddaa bixiyeenna sharcigan kula xisaabtamayna haddii Alle. Dadku ma kala yaqaaniin, waxna dadku badanaa wax ma akhriyaan, laakiin dhegtaa wax laga maalaa. Waxaa jirta wax badan oo in la isku khaldo. Hadda su-aalo badan oo hadda madaxweynaha la weydiinaya waxaa ka mid ah xukunka hadda fulinta Caisho.
Qodobada dastuuriga 57 iyo 58 iyo 59 baan idiin akhriyayaa oo ku saabsan kala socnaanta iyo qeybaha dowladdu ay u qaybsanto. 57, qeybaha dowladda. Dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: qeybta sharci dejinta waa golaha wakiilada, qeybta fulinta golaha xukuumadda, iyo qeybta garsoorka oo maxkamadaha ah. Dowladdu saddexda laamood bay u kala qaybsantaa. Qodobka 58aad, kala socnaanta qeybaha dowladda. Qayb kasta waxay u madax bannaan tahay gudashada waajibaadyadeeda, xilalka iyo awoodaha dastuurka u jideeyey. Qaybina qayb kale ma hoos timaado marka laga reebo arrimo gaara oo dastuurku si cad u qeexayo. Waa fahmaysaa, af Soomaaliyan ku hadlayaa baan u malaynaya. Waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, fulinta waajibaadka iyo xilalka qaybii leedahay qayb kale waa ka reebanta. Fiiriya, si clear bay u qoran tahay. Golaha xukuumaddu waa golihii fulinta, wixii fulin ah ayaga iskale. Golaha sharci dejinta oo, maxaan ku irahdaa, baarlamaanka, wixii sharcuuc dejina dalka ayaga iskale. Golaha garsoorka wixii garsoor ku saabsan ayaga iskale. Qaybina qayb kale shaqada ay leedahay uma hoos timaado. Faqradda saddexaad, xubin qofna xubin kama noqon karo isku mar wax ka badan hal qayb oo dowladda ka mid ah. Anuu hadda xeeraalyaha guud baana, shaqo kale kama qaban karo laamaha dowladda. Qof kasta oo dowladda u shaqeeyana waa saa. Shakhsi kasta oo dowladda ka mid ah saddexda laamood laba laamood kama wada shaqeyn karo, hal laam buu ka shaqeyn karaa. Qodobka 59aad, wada shaqeynta qeybaha dowladda. Iskaashiga iyo wada shaqeynta saddexda qaybood ee dowladdu waa waajib dastuuri ah. Taasna waa la fahmaya, waxayna ku wada shaqeynayaan sida sharciga waafaqsan. Marka taasuna waxa weeye waa mid aan raba inaan idinku muujiyo. Waxaa lala aadaa shaqadii garsoorka ayaa mararka qaarkood waxaa lala aadaa wasaaradda cadaaladda. Sida halkan ku cadna, saddexda hay'ad, wasaaradda cadaaladda waxay ka mid tahay golaha fulinta. Marka wixii golaha fulinta ah, wada shaqayn dastuuriya oo waajiba baa naga dhaxaysa saddexdayada haybood, laakiin qolo walba waxay u madax bannaan tahay shaqada ay qabanayso oo dastuurka iyo shuruucda dalka ay siiyeen bay qabanaysaa. Waxaan kaloo oo rabaa inaan idinla wadaago bahda garsoor, bahda meediyaha ama warbaahinta haddaad tihiin, kufsiga ka dhacay dalka sanadihii ina soo dhaafay qaybo ka mid ah, si aan u ogaano, u sameyno average inaan u sameyno bal sanad walba kufsigu intuu taagnaa haddii aan laydmo. Waxaanu ku hormaraynaa sanadkii 2011, 11kii. Kufsi adduunka waa ka dhacaa, meel kastana wuu ka dhacaa, saacad walbana adduunka ka dhacaa, laakiin meediyaha ayaa qayb ka qaata kiiska in la ogaado iyo inaan la ogaan. Marka inuu jiri jiray, hadda kiiska Caaisho unbaa adduunka ku warhelay oo ku baraarugay oo meel walba qayladu gaartay, mashriq iyo maqrib inta af Soomaaliya ku hadasha. Laakiin waxaan idin sheegayaa kufsigu inuu dhici jiray xilliyada 2011 waa dhacay, inta ka dambeysana waa dhacay, sanad walbana mana heer buu joogay, ha kala cuslaado. Waxaan soo qaadanaynaa 2011 kufsiga dhacay sanadkaas waa 174. Puntland waxaa ka dhacay 174 case. 2012 kufsi waxaa ka dhacay sanadkaa hoos buu u dhacay, totalkiisu waxa weeye 32 kiis. Waa ujeedaa farqiga labadaas sanad u dhexeeya. Ha, 2012kii. 2013kii kufsiga dhacay totalkiisu waxa weeye sanadkan waxa weeye waa 98. 2014kii kufsiga dalka ka dhacay waa 113. 2015kii kufsiga ka dhacay waa 181. 2016kii kufsiga dalka ka dhacay waa 123. 2017kii kufsiga ka dhacay waa 105. 2018kii waxaa dhacay 107. Sanadkan aan ku jirno waxaa dhacay 90. 2019. Marka waxaa moodaa kufsigu inkasta oo sanad ka mida sanadaha aada u yaraa, haddana waxaa moodaa inuu aada hoos ugu sii dhacayo. Wacyigelin badan baa la sameeyey, sharciga xeerka kufsiga baa laga hadlay, meelo badan baanu tagnay, gobollada ka mida baanu kala hadalnay, garsoorkaa lagu wacyigeliyey, cid walba waa lagu wacyigeliyey, waa loo sheegay in lagu qanco sharciga lagu qanco. Awal waxaa lala aadi jiray meelo kale iyo xeer dhaqameed iyo xeerar, maxaan ku yidhahdaa, dadku samaystay oo meelahaas Baa lala aadi jiray, laakiin hadda waxaa lagu qancay, maadaama la ogaaday cadaaladdu inay si rasmiga uga shaqeynayso Puntland, waxaa dhammaan lala yimi kiisaska noocaasa maxkamadaha. Sida hadda ogeydeen kiiskii ugu dambeeyey Puntland ka dhacay oo kiiskii Caysha oo hadda ku dhammaaday ilaa maxkamadda sare, aad ogeydeen go'aankii ugu dambeeyana ka soo baxay.
Waayahay, xeer ilaaliye, tiradan aad hadda nala wadaagtay ma inta nidaam garsoor martay oo idinka idin diiwaan gashan mise wixii dhacay oo dhan?
Maya, waa intii annaga noo diiwaan gashay oo maxkamadaha hortooda yimi, go'aana looga gaaray.
Ma jiri kartaa tirooyin kale oo aan maxkamadaha imaanin oo banaanka lagu dhameeyo?
Way dhici kartaa. Meelo fogfog baa jirta oo aan garsoorkuba gaari karin, oo fogfog oo degmooyina oo maxaan ku rahdaa aada u fogfog. Meelaha way ka dhacaan, waana maqlay xogtooda, waan maqlay in meelaha kufis ka dhacay. Waxaana lagu dhameeyaa xeer dhaqameedka.